Dhaqanka gobolkani cagaaran ee Gabiley ayaa eeda culus u soo jeediyey guddida COVID-19 ee Somaliland iyo weliba xukuumadda Somaliland, iyagoo sheegay in gobolka Gabiley uu marar badan kala kulmay cadaalad darrooyin isdaba jooga, islamar ahaantaasina aanay Gabiley ahayn wax gobol ah, balse keliya gobolnimada la sheegaa uu yahay magac waraaba utaag ah oo ay saa'id ku yihiin magaca loogu yeedho barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta gobolka. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in haddii aan sida ugu dhaqsaha badan leh arrinkaasi aan wax looga qaban ah ay kicin dadweyne samayn doonaan iyo mudaharaadyo lagaga soo jeedo cadaalad darradaasi ay Gabiley la kulantay. Cuqaashan iyo madax dhaqmeedkan iyo reer Gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu hore u taban u sheegan weyn oonu qarsanaynay oo maalinba maalinta ka dambaysana nalagu sii joogsanayo oo ah gobolkii Gabiley. Gobolkan Gabiley aniga wuxuu yidhi dhaaxaan dhaaxaan jadaaye dheg baan jalaq la ii siin. Horaan u sheegay in taliyaha qaybta iyo barasaabku saayid nagu yihiin ee degmadii Gabiley oo iyadii laga reebay un aanu nahay. Maanta iyadiina waanu ka tagnay, degmadiina waanu ka tagnay, tuulaanu noqonnay. Dhibaatada dhacday, waxyaalaha loo qoondeeyey ee la yidhaaha laga caawiyo dadka ka mid baanu nahay. Dee dadka la caawinayo dhibtuna say dadkaba ugu dhacday noogu dhacday, laakiin waxyaalaha barhkood ma qaadan karayno, mana oggolaanayno. Waxaannu ka geynaa mudaharaad iyo kicin dadweyne haddii dib loo soo hadal qaado 2000 oo qoys oo Gabiley la yidhaaha lagu caawiyo. Waxaannu ka geynaa mudaharaad. Laba xaalayay idinka dhaxayn: waxaa inaad ku darsataan oo meelaha kaleed bursinta siisaan ugu dartaan, iyo inaad gobol wuxuu yahay noo keentaan. Hadday 10 kiish ka dhiman yihiin waxaa gobolka la siiyey, ma qaadanayno.
Gabiley waxaa loo soo qoondeeyey ma ciyibaa ma tuulaa waxay tahay annagu waannu garan weynay. Walaalayaal, annagu waxaannu idin leenahay idinkoo mahadsan ma geyno arrintaa, ma geynaannu idin leenahay, mana qaadanayno. Waxaannu ma gobol waxaannu ku noqoni badha saabka iyo inanka badha saabka ah iyo inanka taliyo qaybeedka ah, ma labadaasoo dawladda hoose dulsaar ku ah iyaannu walaalayaal gobol ku noqonaynaa? Gobol ma ihin.
Waxaan leenahay oon halkan u fadhina oonu gaashaan ku dhufanaynaa waxa Gabiley loo qoondeeyey oo la sheegayo ee 2000 ee qoys ah, Gabiley uma qalantaannu leenahay annagu. Ninka qaybiyey ee qaybinayay arrintaa ha ku darsado, hadduu ka daakhiliga yahay, hadduu cid kale yahay, ugu dar baan leeyahay degmadaada iyo halkaad ka soo jeedo.
Guddoomiyaha gobolka loo soo magacaabay iyo taliyaha qaybta labaduba sasaba reer Gabiley gobol baa tihiin ha yidhaahdaan bay noogu dhex joogaan, ayay noo dhex joogaan. Ha iska tagaan baan leenahay. Waxaan leenahay inanka guddoomiyaha gobolkiihinaa inan wanaagsan weeyaan, waa raggii gobollada maamuli lahaa, laakiin gobol ma joogee. Dawladdu meel gobola dawladdu ha geyso. Inanka taliyaha qaybtuna inan wanaagsan weeyaan. Waxaasaan leenahay ma joogaan meel gobol oo taliyo qayb ka noqdo, ma joogaan. Gabiley maalinta wax loo soo doonanayana laba gobol baa tihiin baa la iyaad leegtihiin baa la yidhaha oo lagu sabsabaa. Maalinta wax la siinayana war maxbay dooni, maxbay noo sheegan, waxba dooni maayane, sidaa un gacanta ku dhahaa la yidhaha. Haddaad labada kunee waan qoondaynayee degmada Agabar aan badh ka gaadhaynin Gabiley baan geynaynaa tidhaahdeen, haddaad noo keentaanna halkaasay ka soo noqoni, nooma keeni kartaan.
Wax ma tare, waxba maa tarine. Markaa dawladda waxaan leenahay way gabtay gobolkii Gabiley. Waxaa la yidhi 2000 baa la siinaya gobolka Gabiley. Marka dawladdu kaambeynka waddana waxaa la yidhaha waa gobolkii Florida ee ugu tirada badnaa gebgeb. Maanta marka wax la bixinayana waa halka ugu hoosaysa. Marka waxaan leenahay arrinkaasi nama qabato, gobolkana ma qabato.
Ma qaadan mayno labadaa kunee loo qomana noo qoondeeyey, qaadan mayno. Gobolka Gabiley waa gobol ballaadhan oo wax soo saar leh.
Degmadii Gabiley soo qoondays oo aad u ballaaran oo tuulada keliya baashi maxaan ku dhaha Agabaroo kale yaanay ku filaynba intaa ay soo qoondeeyeen. Marka waxaan leenahay sida odayaasha horeba u hadleen, diyaaruma inaan qaadana hadduu kiish ka dhimeeya waxaa mana rabno. Culayskana saaran ee kale waxa weeye dowladda hoose waxaa saaran tale qaybeed iyo guddoomiye. Meeshu waa degmo, waa waraabataaga, maba hayno gobolnimo horta iyada halkeed iyada daab haabkeed ma hayno.
Gobolka yagan Gabiley lagu sheegayaa gobol maaha, waa waraabataag.
Degmada Gabiley iyo reer Gabiley aqoon xumo kamay ahayn wixii hore ee ay samaynayeen. Haddii aad noo aqoonsanaysaan waxaanu nahay degmadeeda iyo dadkeygu intuu leegyahay, inta gobolka Togdheer iyo Berbere ay leedaheen Boorama, yaa hadduu santi ka dhiman yahay ayaan agtayada lala soo marin. Wixii hore eenu qaadanaynana maanta kabacdi dib uma qaadanayno.
Waxaannu leenahay 2000 ee lasoo magacaabay uma qalanto Gebiley.
Gebileyna baryada ma taqaano, mana hadallo annagu, ma nidhaas maxaa wax lanoo siin waaye. Waxaa weeye annagu uma qalanno hada odayaasha hadalka dhameeyey waxba ku rafarmaya, uma qalanno 2000 ee qoys.
Ta labaadna gobolnimadaba xitaa lanagu shaabadaynayuun ha lanaga qaadaan leenahay magaca gobolkana. Haddaanu gobolkii ahayn na ha lanaga qaado. Haddii saamigayaga lanoo keeni waayana annaga meel baa lanaga hadal hayeybe. Marka annagu maanta waxaan ku faraxsanahay midnimadayada, maayarkayagana aad baanu ugu barbar taagannahay dhiirigelinta uu muujiyey.
Geesta kale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa iyaguna taageeray hadalkii maalinkii shalay ahayd ka soo yeedhay duqa caasimada Gabiley, islamarkaasina sheegay in meel looga soo wada jeedo cadaalad darradaasi guddida COVID-19 ee Somaliland ay kula kaceen gobolka Gabiley iyo shacbigiisa reer Gabiley. Waxaanay eedo culus u jeediyeen guddida wacyigelinta COVID-19 ee Somaliland. Xildhibaanadani golaha deegaanka ee Gabiley oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dareen taabtay golaha deegaanka gobolka Gabiley, waxaana soo kiciyey dareen taabtay shacabka reer Gabiley. Nasiib daro waxaa soo baxday in gobolkii Gabiley wixii yimi ee la qaybinaya lagu qaybiyo tuulo ahaan, taasina waa ayaan darro. De waxaan leenahay haddii aydan Gabiley wax u qalanto aydan keenin, Gabiley la keeni maayo raashinkaas. Haddii aad keentaanna raashinkaas soo dhaafi maayo Caabudla, halkaasaan ka soo celina.
Guddida waxaan leeyahay runtii halkaa dib ugu noqda. Gabiley uma cuntanto, waxa weeye population ahaan iyo waxa weeye maxeexad ahaanba gobolkan Gabiley waad ogtihiin intaasoo sannadood inuu u taagnaa gobolnimadeedii in la siiyo sida Somaliland ictiraaf u raadinayso ayuu gobolkan Gabileyna run ahaantii u raadinaya gobolnimadiisa. Wixii culays iyo pressure hore ugu soo dhacayay waa loo soo dulqaatay, laakiin tan maanta runtii waan ka dhiidhiyana. Sababtaan ugu dhiidhiyanana waxay tahay waxa weeye go'aankii guddidu soo jeedisay si gaaruu gobolka Gabiley dhaqaalaheeda u taabtay. Iyadoo taasi jirto, haddana wixii maanta deeq Somaliland soo gaadhay in la yidhaha Gabiley tuulo ahaana waxa lagu siiyo iyo midna qabanaysa maaha. Anugu arrintaa iyadaa waan diidanahay. Guddina waxaan leenahay dib iskugu noqda.
Libaaxa bahalkan la yidhaha laba raqood lagama wada kiciya Soomaalidu tiraa. Annaguna Gabiley ahaan maanta guddida COVID-19 waxaanu qaadanay go'aankoodii hore ee ahaa in dhaqaale ahaan cumahana la qabto, wixii la soo gelayaba la xidho, waanu qaadanay. Maanta waxaan leeyahay libaax laba raqood lagama wada kiciye, arrintaasi nama qabato. Magaalada Gabileyeed aragteen waxaa ku nool 100,000 oo qof, 100kii kun ee qofba aqalladay fadhiyaan, intii shaqaynaysayna waa lasoo fadhiisiiyey. Dee waxaa loo keenaya haddaanay wax gaadhaya ahayn, iyadna nama qabatayn. 2000 oo qoys baa la yidhi in hala siiyo oo heer tuulo hala xisaabiyo. Dee taasi nama qabataan lena. Annagu wixii aan ku noolayn guddiga idinkaa joojiyey, maantana wixii idinka idin soo gaadhay inaad tidhahdaan war Gabiley tuulooyinka ha la mid noqoto, dee nama qabatee. Maanta sadbursiimaanu doonoo wixii aanu ku noolayn baa idinkaa xidh.
Ilma adeerayaal, gobol baanu nahay, gobol wuxuu leeyahay aanu helno. Hadduu gobol badan yahay iyo haddii kaleba, laakiin intaasoo degmo oo gobolka Gabiley ka soo jeedaa 2000 oo qoys, 38,000 deerna ma qabtaan. War ilma adeerayaal, haddayna gobolnimadeedu sax aanay ahayn oo sida gobolnimada wax nooloogu qabinayn, gobolnimada naga qaato. Lixdii gobol iyo Gabiley baan u baahan oon abaal ku qabnaaye, noo soo celiya.
Runtii guddidaa wax qaybisay ee COVID-19 cadaaladda may marin, cadaaladda u noqdaan leh. Waxaa idinka cuntamaya maaha waxaanad Gabiley usoo calaamadaysteen.
Gobolka Gabiley amba degmadiisa waxaa ka sii farcama shan degmo oo kale. Shantaa degmo ee kale waxaa ka sii farcama 150 tuulo oo kale. Hadday moodayaan Gabiley inay yar tahay, ma yara. Waxaan doonaynaa inaad masaakiinta Jamhuuriyadda Somaliland saxa ugu qaybisaan raashinka 39,000 ee qoys.
Astaqfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina min sayi'aati acmaalina. Kolley saaka golaha badidiisu waxay isugu yimaadeen inay xoojiyaan kelmaddii guddoomiyaha degmada ee uu shalay jeediyey ee ku saabsanayd ee waxaa loo qoondeeyey dadka masaakiinta ah ee masiibadan ay asiibtay. Horta waxaa caadi iska ah marka wax la qiyaasayo ama la qaybinayaba, had iyo jeer dee baahida waxaa lagu saleeyaa sida deegaanadu ay u kala baahi badan yihiin. Nasiib darro, Waxaa ka soo yeedhay ee loo qodeeyay gobolka Gabiley maaha tii u cuntamaysay maaha. Markaa guddida waxaan odhan lahayn dib ha isugu noqdaan, baahidana ha ku saleeyaan sida loo kala tiro badan yahay.
Gobolkan kursiga madaxweynaha maantay jaanis leeyihiin aynu ka adkaan karayna dee in lagu tashado ayuun baanu u fahnaano. Gabiley maantayn ka adkaan karaynaa in layidhi mid gobol, mid jaar, mid daneed, mid dadeed, midna lama eegi.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.